Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Hirshabelle Marwo Raxmo Maxamed Gooliye oo maanta booqasho ku tagtay xafiiska ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa halkaasi waxay kulan kula qaadatay ururada haweenka gobolka iyo kan degmada Jowhar. Waxayna ka wada hadleen sidii ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar ay kaga qayb qaadan lahaayeen horumarka deegaanada gobolkan Shabeellada Dhexe iyo xaqiijinta amniga deegaanada Hirshabelle. Qaar ka mid ah ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar ee kulanka la qaatay ayaa hadallo soo dhaweynaya u jeediyey wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Hirshabelle.
Maanta aynu soo booqatay wasiiradeenna haweenka ee Hirshabeelle, Wasiir Raxmo. Waxaan leeyahay gacmo furan iyo gabdho firfircoon ee garabkaaga ah.
Maanta waxaan kusoo dhaweyneynaa annagoo ah gabdhihii gobol iyo degmo ah. Waxaan maxay ahayd ku leenahay wasiir soo dhawaaw.
Haween gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmooyinkiisa waxay si sharaf leh maanta kusoo dhaweeyeen wasiiradooda Hirshabeelle oo haween, wasiirka haweenka Hirshabeelle oo soo booqatay xafiiskeena. Waxaan aada iyo aada uga faraxsannahay.
Horta maasha Allah, farxadda horta maanta aad iyo aad lama soo koobi karo maadaama ay nala jirto wasiiradeenii haweenka.
Maanta waxaan taaganahay in soo dhaweynta wasiiradeena ee nagu soo booqatay xafiiskeena. Waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay wasiir soo dhawow.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe Madiine Cadow ayaa waxay sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay kulanka maanta ay la yeesheen wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bacdilsalaam, maanta waa maalin farxad leh oon aad iyo aad ugu faraxsannahay wasiiradayna qiimaha iyo qaayaha leh oo soo booqata xafiiska ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe si ay ku wargasho haweenka xaaladaha gobolka iyo degmadaba ka jiro, aan isin waraysi na dhex maro ayay noogu timiday. Waxaan leenahay saacaddu wasiir soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow, kal iyo laab ku soo dhawow, iyo gabdhihii garabkaaga taagano berito muxuu ahaatood hiil iyo hooba ku ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha Hirshabelle Marwo Raxmo Maxamed Gooliye ayaa ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe kaga mahadcelisay doorkooda ku aadan horumarinta deegaanada gobolkan Shabeellada Dhexe iyo doorka ay ku leeyihiin xaqiijinta amniga gobolka Shabeellada Dhexe.
Salaanka bacdi, waa ku faraxsana sida sharafta leh aada igu soo dhaweyseen xafiiska ururka haweenka ee gobolka. Haweenka waa lafdhabarka dowladda. Meel kasta oon joogna wadanka bilaa haween wax kala socdeen mala. Annagaan hooyo ah, annagaan lagu socdaa dowladii. Dowlad lagu sheega gurigay ka bilaabataa, hooyada waa macalinka. Marka gadoomiye, farxada ii tahay adi iyo gabdhihii heer gobol iyo heer degmo inaan maanta inkula kulmo xafiiska. Marka insha Allah waa isla shaqeyn doonaa. Shaqada waa siday noogu bilaabatay Hirshabeelle oo dhan, waa inaan ka dardargelinaa ururka haweenka in ay dowladda la istaagaan, aan noqono dowlad isku midaysan oon dowladdana iyo madaxda aan la shaqeyno, in aan ka shaqeyno mideynta iyo xasilinta iyo dib u dejinta dadkeena barakacayaasha ah. Markuu dhib dhaca waa ogtihiin, waxa barakaca oo rafaad ku dhaca waa caruur iyo haween. Marka waa inaan mar walba ka shaqeynaa inaan xasilin mar walba. Gadoomiye, ay muhiim noo tahay in meel kasta oo nimankan arxawanlaanka ee khawaariijta laga bixiyay aan u taagnaan annaga haween saa u nahay, in aan la shaqeyno dowladda oon garab siina ciidanka ee ragga hadda isa soo abaabule ee macawiisleyda, sida sharafta badana mar walba loola taagan yaho haweenka ay raashiinka u kariyaan. Ololaha socdo mar walba muhiim u taad dhexda ugu jirtaan, waad ku sharfan tihiin saa u tihiin gabdhaha ururkan Shabeellada Dhexe. Marka waxaan iin ballan qaadaya anigana inaan inla shaqeeyo, isla taagnaano.
Tuulo ka tuulo, xaafad ka xaafad, gobolka gobol aan la shaqeyno dowladda.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Hirshabelle Marwo Raxmo Maxamed Gooliye ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay waday kulamo ku aadan doorka haweenka ay ku leeyihiin horumarka deegaanada Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadane, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, Jowhar.